Shacabkow ka hortaga ceelashaa lasoo dhaafay, ceelasha biyaha lasoo dhaafay Shabaab aad tiraahdo waa lagu xiraa. Haddii sargaal dhimanaya ha sheegin, haddii dalka la qabsanaya ha sheegin, weriyihii sheegay waa xereg. Maalin dhexdaas weriyaa la xiray ood ogaadeen, Cali Aadan ayaa la xiray. Maalin kusii xigay qaar dudaha xildhibaano u tegiyo dhahay.
Laakiin waxaa laydinku haystaa dhaliisha dowladda ee amniga ah markaad ku hadlaysaan in sidii iyaga dad afhayeen u ah oo kale aad u hadashaan.
Maya, waxaan la hadloo haynaa markaas shacabka Soomaaliyeed in dalkooda ay badbaadsadaan. Shabaab aniga dhibaatada ii geysan ciday u geysteen ma laha. Xasan Sheekh xataa uma geysan oo maalin dhaweed baabuurkiisa la qarxinaya. Shaksiga ugu horreeya macawisley sameeyaan nahay oo 6 biloodan kusoo maqnay Johor iyo inta udhexaysa ee Walaweyn.
Magaca Macawisley Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa keenay dabcan, soo saa ma?
Dabcan, oo dalkeena maanta laba dastuur ou leh, dastuur la yiraahdo dastuurka Xasan Sheekh iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Wiilka hadda ood ka hadlayso Xasan Sheekh inta soo wata meesha xafiiskii muxuu ahaa Xaliimyare oo fadhiisiyey, annagu ma aqoonsanin. Kasta reer Laascaanood markaan leeyahay ma aha reerka Dhulbahanto kalex, ma Somaliland kalaa jirta oo degan meesha oo dhulkaas degan, saas ma ogdihiin oo idinka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka RTN. Waxa aad daawanaysaan barnaamijka gorfaynta RTN oo ah laaba arrimaha siyaasadda aynu kaga hadalno. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta barnaamijka marti ku ah. Waxaynu diiradda ku saari doonaa waraysigan xaaladda guud ee dalka ka jirta, gaar ahaan gogashii madaxweynuhu ku baaqay, amniga dalka iyo arrimaha doorashooyinka halka ay marayaan. Xildhibaana, marka hore RTN uu kugu soo dhaweynayaa. Marka xigta, haddaan gudaha u gudagalno, madaxweynaha Soomaaliya muddo kadib waxa uu ku baaqay gogol la isugu yimaado dhammaan cid allaale ciddii ka aragti duwan. Gogosha madaxweynuhu uu fidiyey sidee u aragtaana?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Diish, waa mahadsan tahay. Horena aniga waa ugu hadlay, waa soo dhaweeyey in muxuu ahaay madaxweynuhu gogasha as ku baaqay ay tahay wax fiican. Horena waa ugu baaqay, haddana hadda waxay iila mid tahay anigu in gogashaas madaxweynuhu isku baaqay ay tahay gogol ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobi karto. Laakiin muhiim waxaa ah su-aalaha ka soo laabanaya ayaa la rabaa madaxweynaha inuu xaqiijiyo. Oo maxay yihiin su-aalahaas? Gogosha yaa ka soo qeybgalaya? Ajandaha shirka muxuu noqonaa? Iyo xaggee lagu qabana? Beryahan beesha caalamka nimanka la yiraahdo ee annagaan u naqaano muxuu ahaay beesha lixaad aan u naqaano, warqado badanaa kasoo daba dhacay. I don't know, madaxweynaha ajandaha shirka kasoo daahayo muxuu ahay inaad sheego iyo goorta iyo meesha inuu sheego kasoo daahayo dhaliilsan yihiin ma ogi, iyo muxuu ahay siday iyaga kula quraxsan tahay u arkaan. Waxay ka hadleen oo warqadaha soo baxaya ee UN-ka wakiilkiisi iyo nimanka la yiraha beesha caalamka oo isku jira, warqadaha kasoo baxaya waxaa ku qoreed in laga hadlo dastuurka laisku khilaafsan yahay, doorashada iyo amniga guud oo soo galayo la dagaalanka Shabaab. Marka waxaasoo dhan waxaa foolayn u ah oo la rabaa inay muxuu ahaay iska hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa in waktigii isku baaqay iyo hadda inta udhexayso wakti badan ee uu dhumayo waddankana. Madaxweynaha ha noqoto, xaaladda guud ee dalka ha noqotee, waktigaa socdo, waktiga socdo inaan ka faa'iideysano oo madaxweynaha isku dhiirado wixii sheegay in isku dhiirado ayaa la rabaa.
Waa tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, su-aalo badanaa la iska weydiinayaa shirkan markii uu soo baxay kadib. Dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Su-aal waxaa jirtay la isweydiinaya ay ahayd waayo cidda mudan in shirkan uu madaxweynuhu ka qeybgeliyo oo masiirka Soomaaliya ama masiirka ummadda Soomaaliyeed wax laga weydiinayo. Adiga ahaan, yay tahay in shirkan uu ka qeyb galo oo masiirka ummadda wax laga weydiinayo?
Horta Qof kasta oo input leh ama Muxuu ahaa, hal abuur leh oo ummadda Soomaaliyeed ah inay ka qayb gasho xaqay u yeelinay. Haddana Soomaaliya oo dhan lagama wada qaybgelin karee, waxaa la rabaa dadka mudnaanta gaarka leh in laga qaybgeliyo. Xaqiiqatan xisbiyaa jira, inkastoo xisbiyadii hadda la yidhi ururo waaye, ururadaas iyagaa ururo muhiim u ah inay ka qayb galaanaa jira. Waxaa kaloo jira madaxweyneyaalkii dalka soo maray, waxaa jira ra-iisul wasaareyaalkii dalka soo maray oo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo astaan u noqday. Tusaale ahaan, madaxweyneyaalka dalka soo maray maanta, inta hadda maanta noolooba oo aan dhihi karo, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddexdaas leeba noolaan umalaynaa in laga qeybgeliyo oo ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay tilmaanta u ah. Waxaa jira ra-iisul wasaareyaal, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaare muxuu ahay Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Cabdiweli, ra-iisul wasaare Saacid, waa badan yihiin, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaareyaal badan intaan ka tagay raalli haga aadaan, waa wada nool yihiin, rag badanaa nool. Ra-iisul wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf aa jira oo hadda Yurubtaas ku nool. Marka dadkaas in laga qeyb geliyo oo laga qaatay tilmaan iyo dowlad goboleedyada, shan dowlad goboleed ayaa golo oo golaha muxuu ahay wadatashiga la yirahda ka tirsanaa, saddexaa laga hayaa, labaa maqan, Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, intaba in la casuumo.
Waa tahay. Waxaad soo hadal qaaday madaxda maamul goboleedyada oo ah in shirkan laga soo qeybgeliyo. Madaxweyne Axmed Madoobe warqad waaran oo soo qabashaha loo jaray, ilaa haddana inagu ma arag meel lagu laalay warqadaasi. Ninkii shalay lalahaa la soo qabto, sidee gogosha loogu casuumiyaan?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysaba waaranka loo gooyey Axmed Madoobe ayaa qaldanay, sababtoo ah Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka waxay kula tageen doorashaan qabsanaa, mandatekeygii wuu dhammaaday, waxaan qabsanaa doorasho. Ma qabsanaysid doorasho, hal sano oo ku meel gaar ah ayaan ku siinaynaa. Iyo muxuu ahaay, ma raba hal sane, waxaan rabaa inaad isiisiin inaan xur u noqdo inaan doorasho qabsado. Horta inta isku khilaafay intaas waa Axmedow doorashada wuu qabsaday, waarankana doorashadaasay ka dambeysay. Marka anigu waxaan qabaa inay qalad bay ahayd waaranka la gooyo. Waaranka la gooyey isagana waaranaas gooyey oo isleeyahay madaxweynihii Soomaaliya hala soo qabto. Kasoo gudub waxaasoo dhan kasoo tag. War Axmed waaranka loo goynayo, Axmed tiimka Jubbaland siday isku dooran jireen oo isku doortay, mandatekiisa inuu dhammaaday shaka geli mayno. Sida uu 2019-kii doorashadii ka dhacday ee ra-iisul wasaare Xamse uu ka ahaay garwadeenka guddiga doorashadaas ka ahay, doorashadaas iyada ah tii oo kale uu qabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaal badan iyo hogaamiyeyaal badan caleemsaaray u tageen Jubbaland. War tii shalay tu ka duwan, dembi kale waa goonigiis inas gale ha noola sheego, laakiin tii shalay aad ku caleemo saartay oo kaleu qabsaday, maxaa colaad u samaynay? Maxaa loo kala irdhooba? Maxaa ciidan loogu daadgureeyey dhulkaas? Maxaa qabashada keenay? Waxaasoo dhan qalad ka dhacay madaxweynaha iyo tiimkiisa waaye. Waxaan qabaa in hadda luusu soo noqdo meeshii shalay laga dhaqaaqay ee qaladka laga soo hodin wareertay. Waxaa la yidhahdaa abaa loo celiyaa soo hodinta meeshii ay ka wareertay ee dastuurkii sharci darrada lagu bedelay ah, ee muxuu ahaay guddiga doorashada lala cararay ah, waaranka luusi jaray, Puntland onba hal fadhi bese timid oo aan kadib dib u imaan. Dadkaas in la doono waa lagu qasbiya.
Puntland iyadu maadan soo dhaweynin dabcan shirka qaabka uu dhacayo, xitaa kasoo qaybgalkiisii ma aanay soo dhaweyninba. Wasiirka warfaafinta maamulkaasaa hadlay, waa qaadacay shirkii madaxweynuhu ku baaqay. Haddii Puntland ay saa u qaadacdo, macquul ma noqon kartaa in afar maamul goboleed iyo madaxweynaha ay shiraan?
Horta warqadda la qaadacisay u taalle, Wasiirka ruuxiisa waxaa la rabay warqadda la qaadacay oo qaadacaya afan baa madaxweynaha ka hadlay, waa la shirayaa, waa la midoobayaa, cadowgaa loo tashanaa. Intaas unbuu ciidii yaray, intaasaan qaadacay. Waxaa waaye Puntland ruuxeeda waxay ku noqonaysaa gef ku noqonaysaa. Madaxweynuhu haddii uu yiri gogol nabadeed aan dhigaya, Puntland waxay tabanayso in lagu xadgudbay, in ay nabad xumo jirtay, in dhibaato loo geysto soomeen. Haddiiba laiska daaweynayo oo luusa garaabayo oo laiska hor fadhiisanayo, waa khalad in muxuu ahay la yiraahdaa waa qaadacnay. Marka waxaan qabaa ana hadda anoona naqdinayna hadalka wasiirka, dhegeysan ma dhegeysan, laakiin haddana waxaan qabaa inta fudeydka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta fudeydka laiska daayo, war soohdin wareerta abaa loo celiyaa. Waxay naga qaldamay 3da sano ansaxano aan usi imaadno, hadduuba madaxweynihii dalka ogol yahay.
Waa tahay. Villa Soomaaliya dabcan ujeedada ama ajandaha shirka gogashuu madaxweynuhu ku baaqay ee ka hadashay, waxaa keliya looga hadlay ajandihiisu inuu yahay in markaasi la taabageliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Arrimo siyaasadeedoodii lama soo qaadin oo ay ka mid yihiin waxyaabaha dadka kala geeyey, siyaasadda la isku hayo. Maxay tahay faa'iidada laga sugayo shir aana looga hadlaynin arrimihii siyaasadda ee lagu kala tagay?
Fiiri, madaxweynuhu hindise asaga ka soo go'ay ma ahayn.
Waa khasban yahay miya?
Beesha caalamka ayaa tiri shir qabo. Fiiri, wax ummadda Soomaaliyeed in runta loo sheega la rabaa. Beesha caalamka ayaa tiri. Annaga fiiri, chapter 7 aan ku jirnaa, kumeelgaarka waa ka baxnay exactly, laakiin haddana dad la kaalmeeyo oo dhaqaalo lagu bixiyo oo amnigooda lagala shaqeeyo oo ayaan nahay. Qofka amnigaada kaala shaqaynayo oo input ku geliyey oo wax kugu darsaday, taladoo wax ku leeyahay. Beesha caalamka Soomaaliya taladeeda waxbay ku leedahay, cid diidi kartana male. Beesha caalamka madaxweynaha waxay yidhaahdeen sida aad wax ku wado kuma qanacsanin. Annagu ma ogtahay dad damiinho meel iska fadhiimanihin, shir ummaddan u qabo dadka uusa keena leeri. Intaasaas maalintii ciidda aad madaxweynaha ugu faa'iidaystay, waana soo dhaweynay, waa la soo wada dhaweeyey. Haddana hadda beesha caalamka ajandihii ay rabtay in laga hadlo way soo dhigtay. Waxay dhahdeen dastuurka aad isku haysatiin ka hadla, ka hadla doorashada, ka hadla, ka hadla amniga guud ee dalkan, muxuu ahay in la qabsada qarka u saaran, ka hadla amnigiisa si aan idiin taageerno. Marka intaas waaye runtii waa ka xumahay in aan sida hadda ka hor madaxweynaha wuxuu yiri dad waxaa jira kamarada markay arkaan iska hadlayo, goorma kuwaasaas ugu dariyaan oo malayna. Waxaa muhiima marka intaas ayaa madaxweynaha loo soo dhiibay, intaasna in ummadda Soomaaliyeed laga qariyaa oo madaxweynaha uu iska dhigaa hindise isaga kasoo gooda sax maa, ha diidaan doo doonaad.
Laakiin waa qasabaa leedahay in siyaasadda laga hadlayo.
Waa qasab. Waxa ugu horeeya waaba kow dastuurkii aad kula tagteen, dastuurkii lagu kala tegay oo dalkeena maanta laba dastuur ou leh, dastuur la yiraahdo dastuurka Xasan Sheekh iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay.
Dastuurka Xasan Sheekh maxaa ula jeedaa?
Afarta cutubood Xasan Sheekh oo samaystay.
Laakiin xildhibaana ansix.
Aa, come on, aniga anaa joogay si qaabka lagu ansixinaya ee lagu madkeena. Fiir, dastuurka inay wax ka bedelaan waxaa loo igmaday labada aqal, laakiin looma igmanin inaad wax ka bedela Xasan Sheekh.
Laakiin madaxweynaha banaanka hadduu joogo.
Wax yar.
Haye.
Xasan Sheekh dastuurka cutubka afaraad dowlad goboleed meel uusu tagaya soo qortay oo yiri ha lagu daro, ma ahayn dastuur. Dastuur cusub annaga noolama darsanin, dastuurkii hore in wax laga bedelo ayaa muxuu ahay nagala codsaday oo shacabka Soomaaliyeed iyo shirkii 2012-kii noola soo xaawilay. Waxay ahayd in 143da qodob iyo 15-ka cutub dhexdooda inaan ku feegaarno oo wixii qaldanoon aragna aan ka bedelno, laakiin dastuur cusub ummadda u dejiyna lama dhih. Dastuur cusub guddiyaa sameeyey, Allah u dhaxariistay oo madaxweyne guddoomiye baarlamaan Jawaari uu ka mid ahaa ayaa soo sameeyey. 2012-kii la ansixiyey, 825 arga aha ansixisay. Kii ayaa inaan wixii qaldan oo iska hor imaadayo inaan wax ka bedelo. Dowlad goboleeda inta meel la fadhiisiiyey ayaa la yiri waxaa la bedelaa qodob dhan oo ah Qodobada lama taabataanka 1960-kii oo aqoonta intaan ay ka yareed ee is-aaminaadda ummadda Soomaaliyeed intaan ay ka yareed ayay waxay ku heshiisay ummadda Soomaaliyeed dalkeeda inaad baarlamaani noqdo sida calanka oo kale, waa lama bedeli karo.
Waa tahay.
Xasan Sheekh intay dhiiradeen ay meel fadhiisteen ay dhaheen waa bedelnay madaxweynaha, shacabkaa soo dooranaya, muxuu ahay, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaabanaya, madaxweynaha markiisna cana xilka. War waxaan oo dhan power sharing ay ku dhisan yihiin, 4.5 ilaa laga baxayo oo muxuu ahay qabiil walba kursigiisa wuu yaqaanaa. Haddadaan uu yaqaanaa halkan kursiyo laba cid ay ku tartanto, madaxweynaha kii guuleysmoga ka kale ra-iisul wasaare uu leeyahay, cid ogolna ma laha in keeda la naaqisa. Xaqiiqada dhabta inaan ka hadalnaa la rabaa. Maogta ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku kala erdhowday oo ay ku kala tegayso waxaa waaye xaqiiqada aan la sheegaynin.
Daahir Amiin Jeesow, ma waxaad ka soo horjeedaa in shacabku ay wax doortaan, in dabcan baarlamaanka majority wax lagu ansixiyaa halka loo badan yahay?
Baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed waxay dooranayeen doorasho hal qof iyo hal cod.
Haddii lagaa tirbatay meeshaadi la jooga miya?
Dastuurkooda ay ku qoran tahay baarlamaanka inay soo doortaan, baarlamaankana madaxweynaha doorana. 1960-kii Aadan Cabdulle Cismaan 123 xildhibaanaa dooran jirtay. Muxuu ahay, xildhibaankana waxaa soo dooran jiray shacabka. Marka haddii madaxweynaha shacabka ma dooranayeen la yiraahdo, ma aha in shacabka awood male. Shacabka waxay dooranayeen 275 xildhibaan iyo 54 senator.
Waa tahay. Hadda afarta cutub ee aad sheegaysid oo madaxweynaha isagaa qorto aad leedahay, waxaa gacanta u taagay xildhibaano baarlamaanka kula fadhiya oo asaagaaga ah.
Maya. Maya, kooranka xataa ma buuxin.
Waa tahay.
Kooranka xataa ma buuxin.
Arrimahaas halkaasaan kaga nimaano. Magaalada Muqdisho amnigeeda markii loo yimaado, waxaa jirta guddoomiyaal urur oo siyaasadeed oo dowladda ka aragti duwan. Dhowaan waxaa Muqdisho lagu xiray mid ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeedkaasi kadib markii dowladda uu ku dhaliilay amniga iyo arrimo gaar ah. Sawir noocee ka muujinaysaa in dowladda qofka aragti duwan la xiro?
Waa nasiib darada, muxuu ahay, dhacdayay ka mid tahay. Maanta adiga haddii ceelasha biyaha lasoo dhaafay Shabaab aad tiraahdo, waa lagu xiraa. Annagana waxaan rabnaa inaan dhahno war shacabkow ka hortaga ceelashaa lasoo dhaafay oo aan qofna loo xirin. Marka mada iska dhaafa guddoomiyaha xisbi xasanadow leeyahay, shahaadada uu qaatay, muxuu ahay, baarlamaankii hore, guddigii baarlamaankii hore u ansixiyey ee Xaliimo Yarey shahaadada ay siisay, waa xisbi la aqoonsan yahay oo xasanad le waay. Guddoomiyihiisa in xabsi loo dhaadhiciyo markuu yiraahdo Afgooyaa laga qaxoohooyaa ama dhibaataa jirta, hadduu yiraahdo in muxuu ahay la yiraahdo dembiyaad gashay, sheegista aad sheegay, waxaa dhamooba rabna inaan ku tartarno qaldaadka dowladda ay gashay inaan sheegno waay. Waxyaabaha aan rabno dadka oo asxaabta ka mid ah inay ku tartamaan waxaa weeye in dalkan waxaan rabnaa Xasan gadaashiis in dowlad Soomaaliyeed aan dhaxalnaan rabnaa. Waxbaba ha dhaxlin, haddii sargaal dhimanaya ha sheegin, haddii dalka la qabsanaya ha sheegin, weriyihii sheegay waa xereg. Maalin dhexdaas waxaan arkayay weriyaal la xerxerayo oo sawirro ka soo qaaday Shabaab oo ceelasha biyaha iyo Afgooye inta u dhexaysa baabuur ku celiyey oo baabuurta fiirfiirinayo, sawiradoodii soo geliyey oo la xerxeray. Maxaa lagu xiraa? Ilaa Shabaabka ma iyagaa soo waday? War waxaan rabnaa in shacabka loo sheego dalkan khatarow ku jiraa, khatarta isku jiro shacabow idinkaa ka badbaadsan kara in la yidhaahdaan rabnaa. Laakiin in afka las qabto, las caburiyo, weriyihii la xiro. Maalin dhexdaas weriyaa la xiray ood ogeedeen, Cali Aadan ayaa la xiray. Maalin kusii xigay qaar dudaha xildhibaano u tegiyo dhahay.
Laakiin waxaa laydinku haystaa dhaliisha dowladda ee amniga ah markaad ku hadlaysaan in sidii iyaga dad afhayeen u ah oo kale aad u hadashaan.
Maya, waxaan la hadloo haynaa markaas shacabka Soomaaliyeed in dalkooda ay badbaadsadaan oo aan keliya Xasan Sheekh looga simin iyo ciidan.
Laakiin hawshaa dowladda iskale, dowladda ay ahayd inaad kala hadashaan oo si hoose weliba aad ula sheegtaan.
Ma ninka shacabka Soomaaliyeed dhiirigelinaya diidan oo ayaan kala hadlaynaa oo dhan dhegaysanaya. Baarlamaankii Soomaaliyeed ay qeybiyeen xukuumaddii 70 xildhibaan. Maanta haddii adiga wasiir ku-xigeen aada noqoto Oo aad xildhibaan ahayn waa lagaa qaadaya, mid xildhibaana la keenaya si cod as u siiyo. Nimankii intaasoo dhib ee dalka u geysanaya ayaad leedihiin muxuu ahay kala tashta. Maxaan kala tashanaa? Talaba gacantooda waa ka baxday.
Laakiin iyagaa loo xil saaray oo mas-uuliyadda.
Hadday gabeen.
Hadday gabeen inaad si wanaagsan ugu sheegtaanaya, dabcan qaabka u sheegaysaan aan dhaliil ka muuqataa.
Waa fiican Tahay hadalka hadda aad sheegaysa, tan keliya xabsi aad ugu fakanaysa waa.
Waa tahay, laakiin afka nimankaa inaad ku hadashay dabcan.
Shabaab afkooda mama ku hadlaya. Shabaab iyo aniga lix mara, aniga Shabaab dhibaatadii ii geysteen ciday u geysteen ma laha. Shabaab aniga dhibaatadii ii geysteen ciday u geysteen ma laha. Xasan Sheekh xataa uma geysin oo maalin dhaweed baabuurkiisa la qarxinaya. Aniga lix mar baabuurkiygii ugu horreeyey wuxuu yaalaa meelleegi iyo jeeri jeere jeere la yiraahdo Idow Jalaad ayuu yaalaa, lagu qarxiyey anoo saaran bartian ugu soo tagay. Kii ugu dambeeyey wiilkii oo darawalkayga lugta looga goynayay jid waddada Maka Almukaramayo. Ma Shabaaba ani aan taageera? Shaksiga ugu horreeya macawisley sameeyaan nahay oo 6 biloodan kusoo maqnay Johor iyo inta udhexaysa ee Walaweyn.
Magaca Macawisley xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa keenay dabcan, soo saa ma Hadalkaaga?
Dabcan. Baledogle, meesha la yirahdo Baledogle ilaa Ceel Cale inta udhexaysa dagaalka aan ka galnay ayaga ha sheegaan.
Waa tahay.
Waxa Xaraare sheegay, Xaraare weriyaa Xaraare waxa sheegay ay noo quuri laayihiin inay dhahaan Gaaljeclaa bilaabay Macawisle.
Dabcan reerka adigaa ka soo jeedid. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, markaan u nimaano dabcan arrimaha, weli waxaanu ku jirnaa ciidankee. Siyaasiyiin adiga kugu reera waxa ay sheegeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab reerka adigu aad ka dhalatay in lagu eegtay oo aanay dowladda garab siinin. Arrintaa ma jirtaa in dowladdeedu ku eegatay?
Aada weyn. Anaa ka mid ahay, aniga iyo xildhibaan Goodir Ceel Cali anagoo joognaa, Shabaab intay na hareereeyeen ay nagu dhex qaban gaayareen. Markan ka soo baxnay, dadkiin ka soo tagnay oo dhan qoortaa laga wada jaray, waa la gogowraacay. Waa joogaa maanta xildhibaan Goodir, waxaa Hirshabeelle uu wasiirka yahay, la weydiiyo. Dowladda maa noo soo gurmatay? Xasan Sheekhaa markaas madaxweynahay, dowlad ma noo soo gurmatay? Hadda gurigan kana waxaa yeelay ugu yaraan lix oo ay Shabaab soo dhaawaceen oo qarax lagu soo qarxiyey. Hal kaniini dowladda ma ku sheegataa? Waxay sheegatay mar Xasan Sheekh dib u xureynta is sheegaya meeshaan yar oo asaga reerkiisa ay degan yihiin eed rabay inaas dhigto, muxuu ahay, kuraas inaas dhigta uu rabay oo doorashada qofkii codka ood sheegaya inaas geysta uu rabay ayaa bes ahaa wiilashii Soomaaliyeed oo dhan kulaayo hooya. Ama inta la aado oo Koonfur Galbeed la xureeyo ama Jubbooyinkii iyo dhulkaas la aado, gobol dhan aa maqan ama la aado.
Su-aal waxaa jirta oo dadka isweydiinayaan oo ah dagaalka Al-Shabaab muddada 3da sane ee lagu jiro, maxaa Shabeellaha Dhexe oo keliya loogu egyahayna oo xoogga loo saaraya Shabeellaha Dhexe?
Anaha weydin, adi isweyd. Gobol dhan oo Jubbada Dhexe la yiraahda ayaa maqan, maxaa looga aadi laayay? Maxaa inta muxuu ahay Diinsoor ciidan loo geeyo, Baardheere ciidan la geeyo, muxuu ahay Bu'aale la geeyo, Jilib loo xureeyo, inta meel walba loo xoreyn laaya? Inta le wiilashii Soomaaliya, saraakiishii ugu qiimaha badneyd ee akademikada ahayd intay ku ba'een, kii ugu dambeeyey shalow ku dhintay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, markii dagaalka Al-Shabaab lagu jiro, guuldaro markay timaado, Shabeellaha Dhexe waxaa loo saarayaa reerka madaxweynuhu uu ka soo jeedo, dowladda looma saariyo. Maxaa reer gaara dagaalka loogu saariyaa guuldaradiisa?
Wallaahi qabiil in loo saariyo ma qabaanay. Qabiilkaas qabiil sharaf le waaye, qabiil gobe waaye. Saraakiisha dhimatay oo dhan dadka ay kasoo jeedaan waay. Shataqeyaa kasoo jeedo oo Bashaah Macbaa kasoo jeedo oo muxuu ahay Nuur Fareya kasoo jeedo, Allaha u wada naxariistay, oo waxaa kasoo jeeda Garmaqaata kasoo jeedo, oo waxaa kasoo jeeda kan shalay dhintay oo Asad ahayaa kasoo jeeda, Allah u naxariistay, oo Danab oo Aboorey ku dhintay. Dad saraakiishoodii iyo dadkii ugu qiimo badnaa ay dhiminayiin ayaa la eedaynaa. Maxaa loo eedaynaa? Gob waaye, qabiil fiican waaye.
Waa tahay, su-aala laisku weydiinaya.
Laakiin Maamulka waaye waxaa xun oo dadka laayay oo muxuu ahaay ciidankaas maalinji garayn la ee wiilasheenu hadaf la-aan ay u dhiminayiin, ee aan muxuu ahay meeshii shalay ay xoreeyaan beri laga soo baxaayo, saadka laga goosanayo, shidaalka laga goosanayo, muxuu ahay isgaarsiinta laga xiranayo, waa ciidankeenna waay.
Runirgood oo dowladda ay mar hore ay xoreysay sanado ka hor iyo shalay dowladda u dabaaldegaysay in mar kale ay dowladda gacanta ku dhigtay.
Waxaad ii sheegtaba, ciidankeenna waa la dayacay, dayacaad dhab aha la dayacay. Saraakiisheenii ugu qiimaha badneedna meeshaasay ku la'ameen. Insha Allah kuwa joogana hadda inay ku dhintaan diyaar u yihiin oo ay xoreeyaan.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Xasan Sheekhna ha ogaado, waxaa u dhiman 12 biloodaa u dhiman. 12 bilood kadib waxaan rabnaa wiilasheena inay baaqi noqdaana, ciidankeena oo baaqi noqdoon lakala daadan inaan rabnaa. Waana ognahay weliba hadafka ka dambeeya oo dhan, waxaas waa ognahay.
Wasaaradda gaashaandhigga oo bees u ah halka ay ciidanku ka duulaan waxaa lagu sameeyey isku shaandheen, wasiir cusubaase loo doortay. Wasaaradda markii hore waxaa lagu dhaliilayay shaksi aanay mudnayn inuu joogo, maantase shaksi aanay ciidanka backgroundkiisa dambe aanay ka mid ahayn baa loo dhiibay. Ma is leedahay wasaaradda weli qofkii u mudnaa looma dhiibin?
Wallaahi ciidamada qalabka sida guud ahaan, markii laga reebo booliiska, raggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska tagayaa wada xukuma. Sanbalooshe xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taliyo ahaa waa joogay. Taliyo Shub xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu joogay. Taliyo Odowaa wuu joogay. Giddigood inta xilka laga wada qaaday haddana dib looga maarmi waayo, waa loo soo celiyey, waad ogtihiin. Marka anigu hadda wasiirkaas la magacaabay iyo kan imaan doona intaba kama hadlaayo, muxuu ahaay, laakiin muhiim waxaa ah ciidanka qalabka sida dayacnaanta, rafaadka, dhibka ha laga daayo. Maalin miisaanadii la ansixinahay waxaan sheegay in ciidanka mushaarka isku yaryahay $190. Askari ilmo leh oo dhulkiis deganay weliba dowladda ay ka burburisay ma anfacaysee, $100 ha loogu dareen soo jeedin. Mushaarka $100 waa hadiya. Madaxweynuhu intuu shir jaraa'id qabtiyo uu yiri suus maa lagu beegaa lacagta suus.
Suus meeluu yaalo ka beegmaa.
Suus meel yaallo ka beegmaa uu yiri. Marka walaale, ciidanka in maamaahdaasoo kale loo soo qaato. Hadda ka horne madaxweynuhu wuxuu dhahay $100 ninkaan ku qanacsaneyn ha iska baxo. Boqolkan kale oo hadda $10-ka laga goostay Farmaajaa ku daray. Madaxweynaha waxaan rajaynayaa markiiska tagaya xilka ciidanka oo $100 mushaarka loogu dariyo 300 qaadanaya in muxuu ahaay iska tago.
Waa tahay, gabagabaan maraynaa. Intaana soo gabagabaynin ka hor, arrimaha doorashooyinka yaan dabcan ku guda jirnaa. Shalay waxaa hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, dabcan oo lagu murunsan yahay inuu yahay mid madax bannaanba. Wuxuu sheegay doorashada dalka in keliya wax laga weydiin doono shan urur siyaasadeed oo iyagu shahaado ay siiyeen. Daahir Amiin Jeesow, xisbiga aada matashid ama aad ka mid tahay Himilo Qaran dabcan lama sheegin. Ma is leedahay shantaas urur oo keliya yaa wax laga weydiin doonaa arrimaha doorashooyinka?
Horta isaga xalaal miya? Isaga waxaa laisku haystaa isaga jiritaankiisa waaye. Himilo Qaran waxay ka qaadatay guddigii, guddigan hadda sheeganaya xafiisyada ay sameeyeen dadkii dhisay ay ka qaadatay, ugumana baahna isaga aqoonsi. Ninba asaga xilkiisa laisku haysto, Madaxweyne Xasan Sheekh inta soo wata meel soo fadhiista ee aan muxuu ahay meel iska fadhiyo, iska muxuu ahay buul meel isigaa oo cid aqoonsan ay jirin, ee xisbiyada sheega ay aqoonsaneen, cid aqoonsan ay jirin. Bal waa kaase Himilo Qaran xafiisay leedahay, ha soo xera xafiiskeeda.
Maya, laakiin wuxuu sheegay doorashaba haddii cid wax laga weydiinayo shantaa ay yihiin saamiley siyaasadeed, wax kale aanay jirin.
Doorashada asagaan wax laga weydiinayn, asagaan wax laga weydiinayn.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Maya, ma aqoonsan aniga gudoomiyihii guddi doorasho ma aqoonsan. Wiilka hadda oo ood ka hadlayso Xasan Sheekh inta soo wata meesha xafiiskii muxuu ahaa Xaliimyare oo fadhiisiyey, annagu ma aqoonsanin.
Kalsooni looceen lagu qabi karaa saaxiibkii shalay inuu maanta doorasho hufnaana uu qabto?
Muxuu maba qabanaye, anaa 100% kuusan garaynaya inaysan qabanayn.
Laakiin hadalkiina inaan loo joojinayna waa eg tahay. Shalay wuxuu sheegay in Juun la qabanaayo, shahaadooyinka dadka qaar ay guddoonsiiyeen. Adigu dafkaa dabcan waa daawatay shalay.
Doorashada shirkan laga wada hadlaayo kadib magaciisa ma maqli doontiin. Shirkanaaba looga wada hadlooya doorashada iyo dastuurka asaga beebeenta oo afarta cutub oo lagu soo magacaabay waxoo dhan ayaa hadda laga wada hadlooya. Waatan Xasan Sheekh ood leeyahay shir halsiigu yimaaday.
Waxaad leedahay looma joojinayo dabcan hadalka.
Maya, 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 Xasan Sheekh xil kale ha codsado in muxuu ahay safaaradaha iyo meel kale iyo meelahaas xoogaa mishaarka ka heli karaan inuu dadkaas kala geysto. Annaga shirna waama qabanayen, guddinana waama noqonayen.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya meel fagaara wuxuu ka sheegay inuu booqan doono SSC Khaatumo, weliba safar taariikhi ah. Taariikhdana Laascaanood aan ognahay gobolada dhanka ra-iisul wasaarihii hore u booqday iyo wixii halkaa ka dhacayba. Somalilandna waa kasoo horjeedaa, ka waran?
Waa mahadsan tahay. Somaliland waa labo. Waxaa laga yaabaa Somaliland waa labo markaan yidhaha dadka qaar inay ay liyaabayeen.
Maxaa ula jeedaa fasir?
Somaliland ogol midnimada, Somaliland ogol midnimada iyo calanka buluuga ah, iyo Somaliland diidan midnimada oo gooni go'os ku dhawaaqday. Haddii waxaad iweydinayso Somalilandida wax diidan ay tahay, muxuu ahaay, Somalilandadii midnimada ogoleedaa diidan haddaad ileedahay, waa ka hadli karaa. Maxay ku diidan yihiin? Warkooda hala dhegeysto, waa dhihi karaa. Laakiin Somalilandadii goonigoosadka rabtay hadday tahay waxaa diidan, ra-isul wasaare Xamse xaq uu leeyahay inas tago oo muxuu ahay anagu dalka inas kala gooma dhiirigelinayo, inas tago iska khudbeeyo oo weliba meeshii awowihiis diyaaradda lagula garaacayo Taleex as tago oo iska khudbeeyo. Waa soo dhaweyna aniga. Waa soo dhaweyna.
Safar taariikhi ah.
Safar taariikhi ah.
Somaliland aan ku guda jirnaaye, dad baa qabay
Haddii waxaa diidan ay tahay reer Laascaanood iyo dadkii deegaanka ee midnimada Soomaaliya muxuu ahaay ogolaa, qabiil kasta reer Laascaanood markaan leeyahay maaha reerka Dhulbahanto kalex maaha, Somaliland kalaa jirta oo degan meesha oo dhulkaas degan. Saas ma ogdihiin oo idinka degmooyinka dhulkaasoo dhan waxaa degan qabaa'il fara badan, Khaatumo, dadka la baxay, reer Dhulbaanta, Isaaqa kale. Dadkaas hadday yihiin dadka diidan, dadka midnimada rabo hadday yihiin dadka diidan, halas weydiiyo maxaa jira, maxay qoonsadeen? Haddii maanta ra-isul wasaaraha is yiraahdo Beled Weynaa aan booqana oo aan diido, waa in lii question gareeya, la yirahdo waayo Daahir is u diiday Beled Weyne in ra-isul wasaarihii tago. Laakiin haddii nimanka goonigosadka jecel ay yihiin waxa diidan, haddee siday iigaba noo dhegeysanayna aan anagana u dhegeysanaynin.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa waan soo gabagabeyneynaa. Haddii shirkan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo bixi waayo wax natiijo ah ama wax qurux badan oo dadku ay heshiis ku yihiin, maxaa ka dhalan kara haddii shirkan uu fasilmo?
Maba fashilmaayo. Intaan aaminsanahay aniga ma fashilmaayo. Haddii madax adeygii 3da sano lagu socdo, waxaa dhici doonto paralyze election, doorasho isbarbar socoto iyo fowdo iyo badbaado qarantuu iyo rafaad ummadda Soomaaliyeed ay u qalminaa dhici doonto.
Yaa ridaya marka rafaad?
Wallahi hadda dadka rabo, fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh doorashaa lagu doortay. Hadduu doorashadii diido, waktiga mandatekiisa u dhammaado, lama fiirsanayo. Fiiri, kaligii taliye dowladdii militariga ahaa jaamacadaha lacag la-aan ay ahayd, jaamacadoo dhan waad lacag la-aan ay ahayd. Weliba jiifaa lagu siinayo, cuntona waa lagu siinayo, lacagna waa lagu siinayo adoo jaamacad dhiganayo. Wiilka dugsiga sare ka soo baxo, hadduu u baahdo kuliyaddow galayay, asagoo garaado u taxayihiin oo ka soo baxay. Caafimaadka lacag la-aan oo ahay, iskool oo dhan lacag la-aan oo ahay, waxbarasho oo dhan. Saaxib, kaligiisa nin kaligiis taliye waaye ayaa loo qoonsaday oo loo diiday. Yaa ogolaanaya marka Madaxweyne Xasan Sheekh ina kaligayaan talinayo oo yidhaah looma joojinayo, aniga haye eebsato? Kelmadahaas oo dhan waa kelmadaha oo kaligiis taliyaha lagu oo isku caan ku yahay waa.
Marka haddii sidii aad rabtaan wax u dhici weysaan, waxaad diyaar u tahay inaad hoggaan u noqoto dadka foodada sameynaya ee badbaadada dabcan aad sheegaysid.
Fowda Ma ah, waa waxa keliya ee cadaaladda ah.
In badbaado qaran la suubiyo ma cadaalad baa?
Cadaaladii ugu dambeysay waaye, barkay asagaa sameeyey oo madaxweyne ku noqday.
Haye, laakiin ilxumadii foosh wixii ka dhashay waan ogeyn dabcan.
Hadda sow ma aha waxa dad lagu eedeeyo hooy maanta ha.
Haddii sida waxa loo rabo u dhici waayaan, waxaa diyaar u tihiin in Xasan aad dhaafisaan meesha.
Madaxweyne Xasan Sheikh xilliga doorashada jaanis wuxuu leeyahay intay doorashadu mandatekiisa intaysna dhammaanin oo xilliga doorashada la gaarin, intaas wixii iskala macbilayn karo iyo wixii odatinimo isku kala riiqi karo waa la ogolyahay.
Diyaar u tihiin.
Hal maalin in laga foodeeyo ma ogoli aniga mandatekiisa, laakiin mandatekiisa marka uu dhammaado muxuu madaxweyne igu leh? Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Hadda waxaan dhawayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Federal Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan dhawaya. Mandatekiisa marka uu dhammaado maxaan dhahaa? Ii sheeg adiga, ibar ibar.
Noo sheeg adiga, noo May, dabcan adagaa wixii nooga aqoon badan, maxaa la leeyahayna?
Adiga ii sheeg. Madaxweynihii hore noqonaa.
Haye.
Madaxweynihii hore markuu noqdo, dalka madaxweyne la'aan u ahaana mase fowdo u ahaana? Maya, doorashaan ku qabsanaynaa meel asaga as arkayo saa markuu yiraahdo as arkayo.
Aada u mahadsan tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa oo aynu maanta markaasi marti inoogu ahaa barnaamijka Gorfeynta RTN oo alaaba arrimaha siyaasadda aynu kaga hadalno. Anigu waxaan ahaa Diirsho Cali, telefishinka RTN ayaadna inaga daawanaysay. Intan iyo barnaamij caynkan oo kale ah, daawadayaal, intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.